Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Ma rabtaa inaad ganacsi samaysid? Ganacsi waara, ganacsi faa'iido leh, ganacsi deegaan walba la jaan qaadi kara, hadday tahay magaalo, hadday tahay tuulo, hadday tahay miyi. Fadlan muuqaalkan dhamaystiro. Maanta waxaan ka hadlaynaa ganacsiga xoolaha, gaar ahaan ganacsiga ariga ama waxa English ahaan loogu yaqaano goat farming. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadadii ugu dambeysay waxaa soo batay dad badan oo waxa weeye soo galay ganacsiga xoolaha, gaar ahaan ganacsiga geela, kuwaasoo lacag badanna ka faa'iideen, bulshadiina faa'iido badanna usoo gudbiyeen. Waayo waxa weeye waxay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah in caanihii mar walba available noqdaan ama la helo, inay waxa weye qiimahoodu jabaan, in meel walba aad joogtid aa caano ka helaysid. Maanta waxaan awoodda saaraynaa ganacsiga ari dhaqashada. Sidaan u wada ogsoonnahay, waxa weye ari dhaqashada waxa weeye inaad xanaanaysid ama tarmisid ariga adigoo ka sugaya inaad ka ganacsatid caanihiisa, hilibkiisa, maqaarkiisa iyo waxyaabo kale oo kala duwan. Marka su-aashu waxa weeye, maxaan iyada ku dooranay? Kow, waxyaabuhu kaga faa'iido badan yahay kuwa kale waxaa ka mid ah, horta wuu ka kharash yar yahay, wuu ka kharash yar yahay xoolo dhaqashada kale, hadday noqoto geela iyo hadday noqoto lo'da. Labo, faa'iidadiisa deg deg baa u helaysaa, waayo waxa weeye waa ka tarmi dhow yahay, waxa weeye waana looga baahi badan yahay. Waxaana keenay baahida in ay badato waxa weeye caanihii geelo hadda meel walba available, laakiin hadda haddaa u fiirisid waxa weeye caanihii ariga iyo subagii oo kale in waxa weeye qiimahooduna cirka yihiin, aadanna meel walba ka helayn. Arrinta saddexaad waxa weeye waa ganacsi aad si fudud ku bilaabi kartid ama meel walba kaga bilaabi kartid, hadday noqoto miyi, hadday noqoto magaalo, hadday noqoto waxa weeye tuulo, intaba aad kaga bilaabi kartid. Waxa weeye waa ganacsi isaguna suuq joogta ah oo waxa weeye mar walba waa helaysaa cid kaa iibsata. Waxa weeye waxaa ka soo saaraysa, hadday noqoto hilibkii waa helaysaa cid kaa iibsata, hadday noqoto waxa weeye caanihii waa helaysaa, hadday noqoto subagii waa helaysaa. Haddaba waxa weeye see ku bilaabi karnaa? Waxaana laga rabaa waddadan inaan raacno, inaan ku bilowno. Kow, waa inaan helno meel, waxa weeye waa intaan ka bilaabayno inay noqoto meel biyo leh. Sidoo kale waa meel u dhow xadaaradda, yacni u dhow magaalooyinka ama tuulooyinka. Waayo haddaa ka fog tahay magaaladii ama tuuladii, way adag tahay inaad waxa weeye productskaagii inaad gaarsiisid. Sidoo kalena waxa weye waxaa kugu baxaya waxa weye logistic aad u badan iyo lacag aad u badan saa wixii u gaartay. Hadhowto waxa weye halkaa rabtay in wixii ay qiimo jabnaadaan, qiimihii aday bay kugu qaaliyoobayaan, markaas ma bixin karayaan. Labo, waxa weeye xero fiican waa inaa u samaysid oo ka celisa dabaysha iyo roobka. Sidoo kalena waa inaa xerooyinka aad samaynaysid waa inaad kala saartid, waxa weeye ariga dhalay, ariga dhalaya, waxa weye ariga caadiga iyo ariga cusub. Sababta loo kala saarayo waxa weeye waa kala stage duwan yihiin. Yani hadda ari cusub haddaa keentid, waxyaabaha keeni kara waxaa dhici karta inay xanuuno leeyihiin, xanuunadaas inay ariga dhan kaaga faafi karaan. Marka waxa weeye taasaa keenaysa inaad maaragtay kala saartid. Waayo waxa weeye ariga dhalayana iyaguna waxay u baahan yihiin baahiyo gaara. Sidoo kale waxa weeye ariga dhalayna iyaguna waxa weeye iyaguna sidoo kale baahiyo kale u baahan yihiin oo ka duwan kuwa kale. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad waxa weeye ku dadaashid tallaalkooda iyo inaad ku dadaashid muxuu caafimaadkooda. Hadda waxyaabaha keenay in dalal badan oo waxa weeye Carabta ah ama adduunka ah ay joojiyeen inay gataan muxuu ahaa inay gataan ariga Soomaaliya waxaa ka mid ah waxa weeye waa caafimaadkaas.
Arigii markaan ka ganacsanayno ugama ganacsanayno ka ganacsi ahaan, yani kama fiirinayno futureka. Waxaan is leenahay markaa mar walba aan ka faa'iidno. Hadda ari aan miyi kasoo qaadnay baan rabnaa inaan isla markaba gadno, annagoon xoog weyn aan saarin muxuu ahaa nafaqayntiisa iyo caafimaadkiisa. Sidoo kale waxaa la rabaa talooyin badan inaad dad badan waxa weeye ka qaadatid, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto dad ganacsiyadan oo kale kusoo jiray, si aa u horumarisid ganacsigaaga. Waayo ha u fiirin keliya xoolo dhaqasho ee u fiiri ka ganacsi ahaan. Qodobka saddexaad, qodobka afraad waxa weeye see looga faa'iidaa. Waxaa looga faa'iidaa waxa weeye dhowr waxyaabood ba ariga looga faa'iidi karaa. Waxaa looga faa'iidi karaa dee horta kow waa inaa caanahoodii ka faa'iidid. Caanihii ooga faa'iidaysid inaa caana ahaan u iibisid, iyo sidoo kale inaa u iibisid muxuu ahaa subag ahaan, inaa ka dhigtid yogurt ahaan, intaas waa kaga samayn kartaa caanaha. Sidoo kale waxa weeye hilib ahaan, waayo arigaagu mar walba uu dhalo waxa weeye qaar badan baa waxaa dhici karta inay noqdaan orgiyo, inaa orgiyadii iibisid waxa weeye, ama inaad ganacsigaagaba ku salaysid inaad waxa weeye intaa nafaqaysid arigan oo aadan caan ahaan ku ganacsanayn aa u iibisid muxuu ahaa hilib ahaan oo dibadda u dirtid ama magaalooyinka looga baahan yahay. Sidoo kale waxaa looga faa'iidi karaa digadiisa xataa waxa weeye required ah oo dad badan u baahan yihiin. Waxaan kaloo halkan waxa weeye kusoo bandhigi lahaa ganacsi baa jira qofku uu samayn karo, ganacsigan waxa weeye ku tolan oo waxa weeye xiriir aad u weyn leh, oo waxa weeye arigaagu waxay u baahan yihiin cunto. Waxaa la rabaa inaad waxa weeye u keentid cawskii waxyaabihii. Qofku hadduu markaa beer yar oo waxa weeye cawska soo saara, calafka soo saara, hadduu waxa weeye sameeyo, dee calafkii naftigiisaaba waxa weeye isaguna ganacsi kala ah. Marka in arigaagaa siinaysaa, in suuqa u geynaysaa, moogta u iib geynaysaa. Marka halkaa kale waa ganacsi kale aa ku tallaali kartid muxuu ahaa ganacsigaaga. Sidoo kale saan wada ogsoonahay waxa weeye arigu sanadkii waxa weeye maalintii waxa weeye halkii neef 1 litir ilaa 2 litir buu waxa weeye caano sameeya. Marka waxa weeye halkaa litir ama labada litir oo caanaha ah, halka litir qiimihiisu waa $1.50. Deegaanadan joogno oo waxa weeye ama meelaha inta ugu badan waa $1.50 halka litir. Haddaad soo qaadatid waxa weeye 50 ari, haddii la dhaho kaba soo qaad 20 ari baa maalintaa waxa weeye caano laga lisay oo min 1 litir laga lisay, waxa weeye waa $30 weeye. Waxa weeye haddii 1 litir ka badan aa ka listid ama ari ka badan aa waxa weeye ka listidna, waxa weeye qiimuhu waa sii kordhaya. Sidoo kalena dee arigu way tarmaan oo waxa weeye waxay ku tarmaan waxa weeye si degdeg ah, taasoo waxa weeye ganacsigan ma aragti mar walba uu sii hormarayo, wuu ka tarmi dhow yahay ama ka tarmi og yahay geela iyo waxa weeye iyo lo'da. Talooyinka kale aan waxa weeye aan rabo inaan waxa weeye idinkula taliyo ganacsigan haddaa galaysiin waxaa ka mid ah: ku bilow wax yar laakiin qorshaysan. Ku bilow wax yar oo laakiin qorshaysan. Yacni haddaad waxa weeye business walba haddaa galaysid, moogtahay lacagtaada oo dhan hawada gelin, saadan hadhowta ugu soo dhicin meel bannaan. Laakiin waxa weeye waxaan ku dhihi lahaa phase one, phase two, phase three, yacni ka kala dhig qaybo: qayb koowaad, qayb labaad, qayb saddexaad. Qaybta koowaad haddaa aragtid inay faa'iido leedahay ama ay socoto, sidoo kale adigaa wax ka baranaya, moogtahay ganacsigaaga kuugu horreeyay weeye. Sidoo kale waxa weeye ilaali nadaafadda xoolaha. Nadaafadda marka la ilaaliyo baa xanuunka la iska ilaalin karaa. Waxa weeye arrinta saddexaadna waxa weeye, saan hore u sheegay, ku dadaal tallaalkooda iyo caafimaadkooda, moogta. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj baa la dhahaa, moogta. Yacni ka hortaggaa ka fiican daaweynta. Marka waxa weeye ku dadaal. Sidoo kale waxa weeye samee waxa weeye xiriiryo suuqyada ama suuq geyn. Sidoo kale waa inaa ogaatid waxa weeye suuqyo ugu habboon meesha ka furaysid. Waxa weeye markaa furtidna waxa weeye inaad suuq geysid, inaa waxa weeye brand u samaysid caanahaaga ama arigaaga, ma ogtahay. Hadda waxa weeye ariga ma aragtay nalaga qaado oo Soomaaliya laga qaado ama Afrikadaba, Carabtu waxay samaysaa hadday iyagu dhankooda waxa weeye ay ku korin lahaayeen, waxaa dhici kari lahayd Inuu ka qiimo bato intuu doono qiimaha hadda joogo. Marka waxay sameeyaan arigeen oo kale, waxay ku qaataan $100. 3 biloodba waxay sameeyaan waxay ka jaraan cawskii oo waxay siiyaan xubuub, waxa weye sida galley iyo haruur iyo, waayo waxa weeye cawsku markuu neefku cuno, inta badan waxa weeye laqanyuu leeyahay hilibkiisu, baruurtiisu xoogaa waxa weeye aad uma cadda, waxa weeye dhadhankiisu waxa weeye waa laga macaan yahay. Marka waxay sameeyaan 3 bilood bay kaga jaraan waxa weeye oo ay ku quudiyaan xubuub, waxa weeye caafimaadkiisana ay janta bijanta ka dhigaan oo waxa weeye ay tallaalaan oo caafimaadkiisa fiiriyaan. Hadhowta $100 bay kusoo bixiyeen, waxaa dhici karta inay 100 kale ku bixiyeen kharashaadkiisa saddexdaa bilood. Waxay ku iibinayaan hadhowta 400, $200 bay wax way kaga faa'iidayaan. Marka waxa weeye stepska ayagu sameeyaan halka waa ka samayn kartaa, oo hadhowta waxa weeye marka adigu samaysid halkan, waxa weeye hilibkaaga wuxuu noqonayaa required buu noqonayaa, waana aadna waa loo jeclaanayaa moogta. Sidoo kale caanaha naftigiisa waxa weeye geedaha jira caanaha badiya. Marka waxa weeye taana ku dadaal. Arrintan kusoo gabagabeynaya waxa weeye maamul muxuu ahaa xoolahaaga u maamul si ganacsi ahaan, ha u maamulin xoolo dhaqasho ahaan ee u maamul si ganacsi ahaan. Yacni ku fikir step walba qaadanaysid, plankeeda, qorshaheeda iyo outcomekeeda, maarag maxaa kasoo baxaya arigan haddaan hadda soo gado, waxa weeye maxaa kharash igaga baxaya, maxaana dakhliga soo gelaya hadhowto. Waxa weeye u fikir, ha u fikirin hal sano, u fikir hal sano, 5 sano, 10 sano, moogta, yacni business ahaan baan ku dhihi lahaa ugu fikir. Waxa weeye fadlan haddii muuqaalkan waxa weeye uu idin cajabiyey, fadlan like saara. Haddaa rabtin inaan kasoo hadlo muxuu ahaa ganacsiyo kale oo feasibility studiesna xataa kasoo sameeyo, waxa weeye commentiga kusoo qora. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.